Dad baa
Hadee Ciisow naga amo, anigo Ciise niiqladee naga aamusi inaan Ciisow naga amo.
Dee inaad armay adigu reer Somaliland baa tahay, qof Soomaaliya matala loo baahan yahay.
Waa naga aamuniyo Ciisow.
Soomaaliya matalaya.
Qolkaagii xumaa xaaraantaa dalka ku gumayso, qolkan saki baa le. Anigu waxaan
Aya, inaad Soomaaliya yaa matalaya. Eeg, inta laysku haystaa waxa weeye Soomaaliya yaa matalaya.
Sakiyo waxa naga aamusiiniyo waxa balaag waxa sad nagu soo maan ka degnaa qolkan iyo.
Wareedha Axmed Sakiyow.
Shakhsi baa tahay, maxaad maanta
Axmed Sakiyow, de ninkan inuu wax doonaysa sheego haddana waa khalad.
Nimankiina reer Somalilandow, inaad yar balukaadiya ninka hawaaline ha dhamaystee balukaadiya.
Axmedow hadalkaysi, Axmedow hadalkaysi.
Waaye soo dhig inaad yar samafalow.
Aan soo dhigo inaadeer, aan soo dhigo. Anigu waa la ogyahay haddaan baraha bulshada ka dagaalami jiray.
Imanka ma qoladii Soomaaliya aad rabtaa inaad matesho? Su-aashu waa taasune.
Dee anigu inaadeer, anigu Soomaali baan ahay. Xalay 1dii Luuliyo halkan calanka London anaa ka taagay.
Waaye haddaba xeer baa yaala ninka la idhaa samafalow. Xeerkaa koob maalintii wadahadallada la furay waxaa la yidhi nin Somaliland ka soo jeeda oo gaar ahaan reeraha Dhulbahante, Warsangeni, Isaaqa, Gadabuursi, Ciise, Somaliland ma mateli karaan baa la yidhi.
Dee waa khalad, waa khalad, dee waa khalad, waa khaladoo Firdhiye waa kii maanta ku hadlayay magaca gobolada waqooyi.
Inaadeer waxaa soo qabataa ninkii ugu qoran tahay Maxamed Dugsiye. Inaadeer, ninkaasi waa nin weyn oo abwaaney.
Horta maqal, Firdhiye maalintii dhaweyd 26-kii Juun.
Waa nin siyaasi abwaan oo nin bulshada reer Somaliland magac ku leh. Soo qaban ninkan iyo.
Horta inaad sakiyo u dhegeyso, maalintii dhaweyd Firdhiye waa kii ku hadlayay magacii gobolada waqooyi buu ku hadlayay Firdhiye maalintii dhaweyd.
Dugsiye soo qabtay.
I dhegeyso, gobolada waqooyi imika waa bisil yihiin, Isaaq mooyaane walaal reerihii kaloo dhani walaal midnimada ummadda Soomaaliyeed bay qaateen. Calanka buluugaana iminka doorashada kadib Hargeysa waanu ka taagaynaa. Bal ciddii dood haysay lagama hadli karayo. Saleebaan Gaal baa sharci soo jeediyo Isaaqa iyo waxaasi socon maysee, bal meel dhexe ha la isugu yimaado.
Axmedow, dadka meesha saaran oo dhan haddaba waa reer Somaliland. Axmed, waan taa kugu tala ku siiyo, waxaad tahdaa danta Somaliland aan ka wada hadalna dheh.
Laba horgal baa ku jira ee ninkaa odayga ah caawa anigu caawa waxaan rabaa inaa ninkaa samafale mid lagu
Axmedow hadalka iyo dhibsa.
Horta Axmedow, Axmed Sakiyow, ma maqashaa? Inaad dhegeysato ninkan Maxamed Dugsiye horta soo dhaweey. Ninkan waa abwaan weyn oo reer Somaliland eh.
Garaad Garaad baa hadal kale, garaad baa hadal kale oo
Axmedow, soo dhaweyn inaadeer.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Garaad baa hadal kale.
Isug Maxamedow, Maxamedow isug. Waay ilaadeerow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Niyow waxay isku haysaan yaa matelaya Soomaaliya oo u fadhiya. Niyow anagu ninkaa Jaamac saaxiib baanu nahay, Jaamac Samafale. Sharafta shakhsiga iyo meeshu waxa aynaan ka hadlaa shaqadayda maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa yaa matelaya Soomaaliya iyo Somaliland. Sida runtii Jaamac oo saaxiibkaya oo iminka Soomaali weyn xambaarsan, sidii qaynuunkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku socdeen ee loo diiday qofka Somaliland ka socday koonfur jooga aanu wadahadalkii debadaa uga qayb gelaynin, waxaan aaminsanahay saaxiibka Jaamac inaanu u fadhiisan karin Soomaaliya, maadaamuu yahay nin reer Somaliland ku suntan oo weliba beeshii dhexe ka soo jeeda. Weligaaba Jaamacow saaxiib Soomaaliya joog, taa halkaa ii dhig. Ninka mateli kara waxaa ka mida ninka Shaarub ay ugu qoran tahay. Yaasiin Indha ma fadhiisan karo, waa arkaya, waa u dur xulaysaan Yaasiin markaa leedin laba horgal baa fadhiya. Jaamacow markaa inaad ma mateli kartid Soomaaliya, waayo waxaa tahay beeshii dhexe Somaliland matelaysa buddiga u ahayd. Haddaad xitaa beelaha darafyada tahay ma mateli kartid. Ninkaa Majeerteen baa mateli kara aan Somaliland meella ka soo gelin, inkastuu isbaga hayle ka soo galo. Markaa inaad doona cid Soomaaliya meesha u fadhiisataa. Wasalaamu calaykum. Waa iga dhan.
Waayahay, anigana yarsi haddaba.
Ma hadli karaa marka? Hadalka ma laysiin karaa marka?
Shaaro waa hadal, haa, Shaaro waa hadal.
In maadaryaalo, horta dhammaanteen Soomaali baan nahay. Samafalana waa muwaadin Soomaaliyeed oo caafimaad qaba weeye. Sida xaqiiqda marka u hadalana xeerkaas waa ku siinaya walaal iisu.
Haye, Soomaalinimadu
Inanka sii dee Sakiyow, inanka hadalka u daadaya, inaan qolka adaale hadalka u daa inanka soco.
Sakiyo walaale, horta dhammaanteen Soomaali baan nahay. Xeerkan aad sheegaysaan idinka gudihiina goostay oo hadee Somaliland, dadka Somaliland baa goostay.
Daaq baa sameeyey.
Laakiinse annaka xaggayaga ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, afkana asagaana caawa dusha ka saarna, asagaana matalaya. Haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad cid kale raadin lahayd intaba.
Allahu akbar.
Waan ka baxay.
Wareedhe, anigoo aan dabayna ka mid yiraahday kaadiya. Wareedhe, horta Samafalo waan ku salaamay saaxiib, waa saaxiibka dugsiga. Anigu siyaasaddaada kama soo horjeedo. Ta koowaad, qofka isagaa tiisa u xora.
Mid baan ii sheegayaa, qolku ma miisaana. Haddii la doonayo in Axmed Saki qolkiisa ha ku ciyaarin, haddii la doonayo in Soomaaliya iyo Soomaali weyn loo doodo, dee Samafale waa lagala doodi karaa, laakiin waxay ku qurux badnayd iyadoo magaraysa qoladaa kale ay timaado. Samafalena doodiisa saaxiib ninkan layado Shabiix, maxaa la yidhahdaa, Shaarbo, Shaarub miyaa la yidhahdaa ninka reer Puntlandow?
Sharba weynaa la yidhaha, sharba weyne.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Nin lagu soo dabagabado maaha ninkani, isagaa dadka isticmaala, ma fahanti? Markaa nin lagu soo dabagabado maaha, ama adigu soo wada bax. Samafale already tii sii dhammaynay. Haddaanu imika la doodaynana waanu la doodaynaa. Samafalena wuu naga garjoogaayoo dhaliil buu naga helay, ma fahantay? Laakiin adiga haddaanu kula doodayno, adigu soo wada bax. Laakiin Samafale tabagabashada raggii wax ku dabagaban jiray weye, dadka raran jiray. Ninkani aad doonaysa inaad kusoo
Waayahay, yarsi yarsi, annaan isdifaaca dee, annaan sir difaacayda.
Waa ku siinaya isu su-aashaadaan ku weydiinayaa be.
Haye.
Eeg Samafalow, anigu dood kalaan qabaaba, laxa jeclo badanna waa kaa layo nin adeerkay aad.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay, maadaama imanka sidaa nimankii reer Somalilandna aanay ogolayn doodihii inaad ka qayb qaadato, inaad meeshii Soomaaliyana run baynu isu sheegaynaa inaad waxba ku qabin. Adeeg waad ogtahay oo maamuus aanad ka helin, xataa aad cumaamad soo dhejatay oo aanay waxba ku siinin. Ninkaa Jirifna waa guddoomiye dhammaaye, isagoo habara walba matala. Ciise waa sidoo kale Habar Jeclo, Garaadku Habar Jeclo, ninkaa Dahable, Garxajskii, reer badan baa jooga. Kolley Gadabiirsiya reerii kalena waa la helaya iyo Ciise iyo ee reer Somaliland deganaa. Haddii Samafalow cumaamad laguu soo dejiyo oo aad Somalilandnimadaadii dib u aaminto, si aad u aragtaa inaad
Horta inaadan waad mahadsan tahay. Nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday baa layidhi. Anigu waad dhegaysateen cajalada aan leeyahay go'aygii baan qaatay, go'aygaan qaatay. Cajalkaasi meel walba wuu maray. Go'ayga 33 sanoo dambe inaanu cagaha dhulka kusii yara hayno, sheekadaa waad maqasheen. Waanigii go'ayga ka qaatay. Waxaad tihiin intiina halkan ku jirtaaba, Jirifna aan ku daray waa muwaadin xaggane, inaad dad indhala tihiin oo anigu ay indhihii, aniga indhihii baa ii baxay, idinku weli waad indhalaadiin saydii oo kale. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka Maraykan iyo Canada u tegey iyo meel walba iyo Kongareska Maraykanka. Urur dhan baan leeyahay anigu oo aan dad badan ku wada jirnaa, reer waqooyi iyo reer koonfureed, oo la yidhahdo Somali Berkshire Group. Way yaqaanaan reer UK. Xafiisyada halkan ku leenahay, waxaanu ku leenahay Yurubtoo dhan, waxaanu ku leenahay Sacuudiga, waxaanu ku leenahay meelo badan. Waxaan u ololeyn jiray inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo shirkan kolbay lagu qabanayo Turkiga inta la iska joojiyo annagu aanu dhex galno. Waxaan haystay ururkaas oo weliba xilligii Muuse Bixi qabtay aanu loo ogolaaday Stockholm, magaalo ay jaar yihiin oo Xuutiyiinta loogu qabtay berigii iyo Yamanta lagu heshiisiinayay, ayaa naloo ogolaaday annaguna in halkaa aanu ku soo dhaweyno Muusaha laftiisa iyo Soomaalida oo aan gacmaha isu saarno oo dhan un la isku raaco. Ururkaa ninka baraha bulshadana waan ku jiraa 100 jeer anigoo arrinkaa ka hadlaya. Anigu waxaanay ninka soo taabtay Somaliland ictiraafkeeda intaanu guriga cad tagnay ee White Houseka laga xukumo, aanu la hadalnay eanu ku nidhi, "Maxaad u hortaagantihiin Somaliland?" Ee la yidhi, "Waxaanu idiin hortaagannahay isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin baa tihiin." Waayo calankaygii 60-kii mee? Calankiinii 60-kii idinkaa la yaacay, Southern Regionkaad ku biirteen ama Southern Regionka qolada la yidhahdo koonfurta, calankaasi sidaasuu ku galbaday. Waayahaye, haddii iminkaa noo soo celisaan suurtagal maaha baa layidhi. Dad isku afa, isku dhaqan, isku diina ma kala celino. Waxaan weydiinay su-aasha ah, bal waayo soo idinkan Eritrea ictiraafay? Eritrea 30 sanay dagaalamaysay, Itoobiyana siisay. Haddii dadkaa Xamar iyo koonfurta degaa ay idin siiyaan, waad goyi kartaan baa layidhi, cid idin hor joogtaa ma jiro, walaalihiin la heshiiya. Waayo sawta maxaa la yidhahdaa, South Sudan soo idinka kala saaray. Waa diin baa la isku haystaa, Christian iyo Muslim baanu kala badbaadinaynaa layidhi. Marka anigu ninka halkaa u maray ictiraaf baan ahay. Iminka waad indhalaadiin, ictiraaf idiin soo socdaa ma jiro. Odaygii xataa Gadabiirsi maalintii dhawad waa kii idiin caddeeyey.
Jaamacow, Jugoslaafiya ma weydiisay?
Inaad ha dhamayste, ha dhamayste.
Doogaan ka baxeen. Waad arkayseen maalintii dhaweed Professor Samatar oo wuxuu yidhi, markaan soo degaba waxay igu yidhahdeen Isaaqu markay qiilaan way waalan yihiin. Ictiraafkii Samatar baa keenaya, xaggeen ka keenaa buu yidhi. Waa idinka arkayay. Haddaba ilmaadeerayaal, waa luusantiine. Anigu waxaa ninkayga aad isleediin doodu diida.
Waxaan Xamar ku qabtay shirka ay ka soo qayb galeen 300 oo qof oo Maakhir State, Awdal State, Khaatumo State, Ciise. Markaasaan keligay noqday. Markaasay la yaabeen, "Samafalow, ma keligaabaa socda?" Markaasaan ku idhi, "Haa, reer waqooyigii Isaaqii xalaasha ahaa 80% maan wataayo, 20-ka ilmo Muuse Biixi marka laga reebo." Markaasa oo magacaa markaasaan ku Victoria State.
Su-aasha usoo noqo inay ku maamuusi waayo qoladii aad u hadashayna usoo noqo su-aasha.
Aan su-aashuu soo noqda. Victoria State baan la baxay marka anigu. Marka waxa weeye inaadan anigu waxaan idin doonayaa in aynu qaadano qaybteenna aynu ku leenahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lainoo ogol yahay inaynu magaalo madaxda qaadano, inaynu madaxweynaha qaadano, walow aan madaxweynaha aan la siinayn mar dambe magaalo madaxda la siinayn Hargeysa oo Lascaanood iyo loo qori tuuray iyo maxaa la yidhaha iyo Boorame oo aa hore u dulunteen aynu haddaanu Isaaq nahay dadkaa dulunnay. Haddana kow gobolada waqooyi waxaa loo ogolaya oon idiin sidaa imika madaxweynaha, magaalo madaxda, baarlamanka 300 150 baan qaadanaynaa. Hadduu noqdo hay-aduhu noqdaan 80, 40 baynu qaadanaynaa. Wasiiradu 20 hadday noqdaan, 10 baynu qaadanaynaa. Macnihii dowladeenii reer koonfureedku ma isku helayaan inay yidhaahdaan ma goyi kartaan iyo inay dowladeenii wax inoo goyn weydo. Anigu taasaan idiin sidaa. Waa lunsantihiin waryaa, lunsantihiin waryaa. Ilaahay baan ku dhaartay, fiisayaasha la guranayo, lacagaha socda, qandaraasyada, iskuullada, lacagteena iyo dhan wala weyn ufuf waxooda ma rabno, ma rabno.
Halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, waa been waxaas.
Afar fooqoo Dahabshiil iyo kala dhisteen baad daawanaysaan maalin walba.
Axmed, imika dooda si wacan u socota ama ka baxo halkaa ka sii qaatay.
Anaa salaadii qabanaya.
Isku dardarsanayna, Ciise.
Waa ku dhiibaya
Dooda ha qaybiye, Saki u daay, dooda ha qaybiye.
Anaa yaro su'aal.
Waa Puntland ay dee yara gala dadka yara gala.
Sida Ciise Riyolo, sida war Bilaaro inaa mug yara gal.
Dooda imika
Anaa digaya ma ii soo idaysaade.
Maxamed inaa yaro su'aal.
Ku dhiibi lahaabee, laakiin angalka uu ka yara galay Angalka uu ka yara galay ayuunbaan doonayaa bal inaan angal wax ka yar ka tuso dadka.
Haddii laygu sameeyo waryaa taaga igu sameeya. Takiyow.
Way dhalanteed bayna dhalanteed bayna ku yarasa.
Personal attack qaadaa leh.
Waayo muudka yara gal waa sanfaloodna muudka yara gal. Okay. Horta nimanyow, waxa fiican marka koowaad qofka doonaya inuu dadka walba dood taariikh ku salaysan haddana futureka ka hadlayso intaba isku xidhaysa inuu aqoonteedii leeyahay baa fiican. Iminka walaalkeen Samafale wuxuu inagu yidhi "Aqalka Cad baan tegayo, dabadeetna waxaan soo taabtay aqoonsigii Somaliland." Waa waxa weeye, waxaan odhan karnaa waa dhalanteed ama riyo isagu ku riyooday inuu galo gudaha Aqalka Cad, dabadeetana wax aqoonsi la yidhaahdaa uu ku xidhan yahay oo Somaliland leedahayoo qofku sawir ahaana uu soo taaban karo gidaarka, malaa wax gidaarka ku dhajisan oo kale uu arkayo, marka uu saa usoo taaban karo waa kan. Marka dee intaa kol haddii maaweelada noocaas laynagu maaweelinayo, waxaad moodaa berrina in laynagu odhan doono meel yaroo xabaasha ah oo dhulka hoostiisa oo in yar haddii la qodo gidaaroo la gaadhaya baa jira ictiraafkii halkaas halkaa baalka dhinaciisa, laakiin aydan weli gaadhin baa jirta. Dadka qaar unbaa gaadhay baa laynagu odhan doonaa, markaana kuwii gaadhay ha idinka warramaan. Haddaan intaa aan ka dhigto, maxaa leedahay, bal hoga tusaaleyn yar mid baan dib ugu noqonayaa. Soomaaliya waqtigan aynu taaganahay ma odhan karnaa way inaga mudan tahay ama way inaga horeysaa? Dhowr dhinac baan ka eegayaa. Bulshadeennu waa bulsho dhaqan suuban leh, hadday akhlaaqiyaadka diinigaa tahay iyo hadday kuwa dhaqankaa tahay iyo hadday dhinac walbo ay bulsha dhisankeedu ku xidhan tahay ay tahay. Waxaan xalay daawanayay 26-kii Juun xaflad Muqdisho lagu dhigay oo ciidamo inta hablo lagu soo daayay, waa niman saf la geliyey, hablihii ay barida saa u ruxayaan oo raggii la dhacayaan. Dabaleega waana idin daari karaa, waxaana lagu leeyahay waa 26-kii Juun. Waxaan isweydiiyey, madaxda waxaa daawanaysa iyo ragga iyo dumarka sidan barida, maxaa leedahay, dee aan ilaahayba u banaynin meesha shaarica waliba xafladda lagu sheegayo sidan isugu dhufdhufanaya, intee in leeg oo dhalinyaro ah ayaa ku dhaqan doorsoomaysa? Intee in leeg oo dhalinyaro ah baa u arkaya waxaan inay wax iska caadiya oo natural ah oo dadku ay iska samayn karaan ay tahay? Waan garan karnaa bulshadeenna haddii maanta nin iyo gabadh isku dhegan meel waxa weeye ay istaajiyaan ciyaalkeenu, ama daawashay usoo yaacaan ama qaylo ama dhagax ama shiid ama wuxuun. Anfariirka iyo yaabka maxaa ku keenaya? Waxayna arag waxaan inay wax saxa tahay oo caadi ah. Marka Soomaaliya horta kow waxay nagala maqan tahay waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo aynaan iminka qabin.
Waxay nagala maqan tahay hablaha guryahooda jooga ee asturan, inamada dhalinyarada ee guryahooda jooga ee ciriiri ay dumarkuba ku yihiin. Waxaasoo dhan ba waxay inoo noqonayaan fasahaadku wax iska yaroo easy ah. Sidii markii horeba markaynu Muqdisho u tagnay, aynu ugu tagnay meel baarar iyo kalaabya leh, baar curubo, baar hebel, baar kan kale, baar nooc kale, baar dabeete dadkeenii maxaa la yidhahdaa dhaqanka diiniga iyo maadigaba lahaa ee ku fiicnaa ee haddana koodii islaamka ku dheganaa ay noqdeen ummad dee nooc kale ah. Marka horta kow, dhaqan ahaan Soomaaliya ilooma fiicna maanta heerka ay maraysa inaynu waxa weeye wax ku darsano. Taasoo weliba waxaa u dheer xafladaha wadnaha farta lagu hayaa, wax qarxayaa ma soo gelayaan baa la leeyahay. Wadaaga innaga waxaa laga yaabaa madaxtooyadeena horteeda in laamiga inta la kala xidho xaflad weyn la iskaga qaban karo, aan cidnaba su'aal laga weydiinaynin sidaa loo qabanaya iyo qaabkee bay u dhacaysaa iyo dadkee baa soo gelaya. Loo arkayo ummadda maraysaa muwaadiniin reer Somaliland. Waa aragteenoo madaxdeennu ama ha waxqabad xumaato ama ha waxqabad wacnaato ama aynu dhaliilno ama aynu taageerne, si amniya ayay waddanka dhexdiisa magaalooyinka waaweyn ay u dhex maraan mid walba markay tagaan, iyagoo bareerahooda qaba oo aan ka baqaynin maxbaa dhacaya. Kuwii shacbiga ahaana markaa maxaad u malaynaysaa? Soomaaliya madaxweynaheedu ma gaari karo caawa haddii uu siyaada kasoo dhaqaaq Muqdisho oo magaalada ku xigtay Afgooye tag, gaari kuma tegi karo. Cilada haysatana waynu fahmaynaa. Hadduu xaggan kale siyaasada qabana gaari kuma tegi karo, magaalada ku xigta gaari kuma tegi karo. Cilada haysatana waynu fahmaynaa. Inta maamul ee ay u kala xidhan tahay ee mid waliba ka kale maxaa la yidhahdaa uu hagardaamada iyo dhibaatada ku hayo, iyo filadan inta ciidan ee nooca ee ilaaliya ee midba dal ka soo jeedo, intaba waynu garanaynaa. Yaa odhanaya waxaynu u baahannahay inagoo systemkeena waxyaabo badan ku dhaliilayna, inagoo systemkeena maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan kaga soo horjeedna, yaa odhanaya haddana waxaynu ku doorsanaynaa meesha ay nolosha noocaasi taallo? U malayn maayo in qofna uu maskaxiyan u fakerayo meesha noocaasi waxay dhaan tahay teena. Teena waa nici karnaa. Maxaynu ku nici karnaa? Madaxweynuhu waxaa laga doonayay intaas oo dabaq oo maxaa la yidhahdaa caafimaad inuu sameeyo. Dayaga caafimaad waynu haynaa, alxamdulilah, in yar laakiin u baahan in la horumariyo. Inaynu ku dhaliilna laga yaabaa maanta buuggii waxqabadka Kulmiye ee sanadkii hore, lix goobood oo gobollada Somaliland midkii walba sida buugga uu ku xusnaa ahayd in lagaga maarmo cisbitaalada Hindiya iyo Malaysia iyo meelaha loo tegayo ayaa madaxweynuhu uu sameynayay, muu hirgelinin. Laakiin maxaynu haysanaa? Wixii hore aynu haysanay baynu haysanaa. Dadaya maxaynu se u baahannahay? Waxaynu u baahannahay wixeenan in la dhaqaajiyo, la casriyeeyo oo ay adduunka la jaan qaado, si aynu uga maaranno meelaha shishe ee aynu u soconno ee dadkeennii dhibaataysnaa iyo kuweennii wax yar u baahnaaba, iyadoo dalka gudihiisa wax loo keenayay, loo keeni karayay in wax lagaga qabto, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wax kastaba tahay, inaynu inagu isku filnaanshiye ka gaadhno meelaha aynaan weli ka gaadhin. Balse qaar inaga sii liito, inaga sii hooseeya, marka aynu niyadeennii u dumino ee teennii intaynu u hoyi kacna aynu maaragteen ha cambuulaan kusoo cunnay magaala hablaayo, cambuuladu way macaanid, waa qofka bariiskii waddankiisa yaalay u dhadhami waayey ama Hargeysa.
Ciisow, Ciisow, ragga aan su'aal ku weydiiye, raggaa horgallada inoo ah Samafala iyo Yaasiin iyo ma odhan lahayd nimankaa hala sooriyeeyo, jamhuuriyaddina dib ha iskaga aaminaan?
Waxa weeyaan
Su-aashaa
Inaadan rumee, wallahi mid baan qabaa. Markii keliya intii la yidhi Somaliland dadka ha xidhxidho, waa kuwan keliya aan ku taageeri lahaa in xarig ciqaab oo dheer weliba loo diro. Waayo iyagu dee xitaa rag irsaaqa doontay maaha. Imika ragga wasiirada ka ah iyo baarlamanka ka ah Soomaaliya dee malaayiin doolar bay bishii walba kala goostaan, qulub bayna meesha u joogaan si ayaan Soomaaliya waxba ugu suura gelin daday. Sidaasoo ay tahay, reerahoodii iyo ubadkoodii iyo naftoodii faa'iido weyn bay u sidaan. Kuwani waxna ma cunaan, cidina wax ma siiso. Ma maqashay heblaayo mana wasna magacna raac? Kuwani cidina wax ma siiso, magaxu waa raacday. Marka kol haddaad dambaabayso.
Waxaa iskumaynaan ogeyn, Axmed Sakiyow.
Ma inaad su-aasha baan ka jawaabayay, Axmed.
Sakiyow, waxaa iskumaynaan ogeyn dee inaad qabato weeyaan. Annaga Ciise
Ma su-aasha baan ka jawaabaya, waa dhigdhigaya hadalka.
Noo soo dhig maanta dhan baad iska dhig.
Kol haddii magac ku raacayo, waxaa fiican in wax weyn kugu raaco.
Oo xitaa beritoole aanad cid kale, maxaa la yidhahdaa, wax uga baahanayn, waxay doontaba ha noqotay. War waan salaamayaa. Dooduna sidaa ah imika isagu inoo weydiinaya Somalilandena waa laga fiican yahay, isagoo reer Somaliland ah waa caadi, waa kula doodi karnaa, laakiin inuu yidhaahdo Soomaaliya u doodaya unbaa qalad ah. Taas.
Waayahay, halkaa dhig, halkaa dhig.
Kelmadda aan idhaahdo.
Yaasiin u daa samafalo.
Waaye, Yaasiin ugu soco.
Waa ku salaamaya wala samafalo, adig iyo dadka qolka saaran.
Qaybiye sida.
Horta waxbaa sii biqina. Horta waxaa hadlaya qofka kow, horta waxayna weydiinayaa waa kayre Sakiwi. Sakiyow, adigoo dulmana ah oo Muqdisho dulmana ku ah oo dalkaagii dulmana ka ah oo Muqdisho dawarsanaya iyo Hawiye ayaad haddana Hawiye caynaysaa, miyaad ka baqan berito inay suqsiiyaan oo ku gowracaan?
Inaad rano Hawiye ma caayin wad.
Dhegeysade, dhegeysanay, mid baan ku dhahaya inaad adiga mid baan ku dhahaya, adiga oo ay kaa soo jeedaan kuwa ugu liita, horgollada ugu waaweyn oo reerkaaga ka soo jeedaan, kama hadashay. Sugdee inaadan hadalkaan dhamaystay, sugdee, waad hadlaysin maanta bay, sugdee.
Maya, anigu reer kameynaa hadal.
Inaad maya, sugdee, hay dulmanaad
Reera ma ahayn, Yaasiinow, Yaasiinow, reera ma ahayn dooda.
Ciise, hadalkaan dhaho walaa, kelmaddaasaan dhahaya, sugdee, billahi calayk.
Maya, aniga waad imaagi kartaa, laakiin
Waay, adiga ku maagaya, waay, haddaba mudgal, haddaba mudgal.
Waa caadi, xor baa u tahay.
Waay, mudgal. Haddaba adigoo dulmana ah oo Muqdisho qaxoonti ku ah oo ka cararay, lagu diiday inaad Hargeysa lugaha dhigto, ayaad ilaa hadda Muuse kaba haddaba sitaa. Waxaa tahay dee waan aqaana noocaa tahay adigu. Horta adigu Muqdisho ka kaalayo, markaad ragga waraysanayso Hargeysa kaale, ha lagu xoreeyo. Adigii baa free free u baahan. Afrikana waa joogtaa, Muqdishona waa joogtaa. Isugdayey, ha soo ordineen. Mid kale aan kuugu darayaayo, Ciise dhowr jeer buu hadalle halkaa ka yidhi, inkastaana jeclayn badan adeerkay, wuxuu yidhi: Ciisow, waxaa tiri Yaasiin iyo Samafal lacag ma qaataan. Nin horta waxaa tahay ninka keliya ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah gubay, tawxiidka adigoo arkaya indhale ninkii gubay baata. Inagu qadiyada iyo waxbaan howlo kalaan wadanaabe. Ciisow, adiguna waxaa tahay ninkii laa ilaaha ila Allah tawxiidka gubay baata. Kuwa kale daaqada saaran waxaan ugu daraya ee doonaya inay hadda kadib sii hadlaan, markaad jabtaan ee oydaan ee qalabadu idin wada xanuunaysa, noocan oo kalaad noqonaysaa. Meelaad ka hadashaan iyo meelaad u hadashaan midna ma jirto. 26-kii Juun baad ku waalateen, 18-kii May baad ku waalateen, halkaasaad nacasnimo la wada fadhidaan kulligiin. Wallahi realitygan wallahi idin sheegay, kulligiin wixiinan meesha joogo dhan waan idin aqaanaa. Hadalka ma dhamaystaa? Hal minid baan hadlaya, walaale.
Way waad raacanaysaa, su'aal ku weydiiyo. Maya, waad sii wadanaysaa inaad
Adigu isxoree baa ku yidhi, adigu Muqdisho joogtaa, waxaad iga weydiin.
Kamaa dhexgelayn Caysabee u daa.
Ay, adigu Muqdisho joogtaa, isoo xore baa ku yidhi. Ma hadalkii baa ku gaadhay? Mihiidkaa ku gaadhay?
Maya, su'aal ma rabaa inaan ku weydiiyo dee waa Hadalkaan idin qaybinaya,
Maya, inaadan mid kalaan kugu daray. Xubnaha Hargeysa ku xidhay haddaad doonaysay, maxaa tiri?
Su'aasha ku weydiiyo.
Hee.
Su'aasha ku weydiiyo, eeg. Dhib male, waad imaagi kartaa, waa caadi, wax dhibaataa ma lehe. Eeg, waxaan rabnaa su-aasha ninkaa hore weydiiyey Ciise Riyoole iyo Samafalaba, ninka la idhaa Yaasiinundhoy, adigu nin reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaq qabaatay, haddii inaad
Su-aasha weydiinaya maalin dhaweyd isagu uu soo noqday bay caayeen oo ku yidhaahdeen adig iyo hooyadaa isma
Wallahi Ciise, sug, waan kulama hadlay.
Wararka tawxiidka ninkii gubay keebuu ahaa?
Haddana
Waa Ciise, waa Ciise, ninka laa ilaaha illa gubay waa Ciise.
Waxaa nala doodaya.
Ciise, mudgal, mudgal, Ciise.
Su-aashaan idin weydiiyo hadda, eeg, Yaasiinow.
De markaa maxaad u qaylinaysaa markaan anigu hadlayo? Su-aal baad weydiinaysaan, anigu waan dhegaysanay maanta oo dhan ba.
Ciise bayna waan weydiinayay, waan ka dhex gelay Samafale, waan igii weydiinayay, igu qaado dee qolkaan hayaa, su-aashaan idin weydiiyey.
Haye.
Eeg, adigu Yaasiin waxaad ka xag jirtaa, adiga reerkii aad u hiilinaysay abtiyaasha kuwa waabay kusoo caayeenba, caadi bay kusoo caayeen oo kusoo aflagaadiyeen, macal waalidkaabay ka xidheen. Hadda eeg, iyadoo sidaa tahay, iska daa dhaqaala aad ku qabtee, kaasi dhaqaala la'aan baaba ku qabaabay, adigu aflagaaday xataa kuugu dareen. Marka inaad reerkii inaad Somalilantaadi iska aaminto oo calankaagii aad qaadato, tolkaana caawa way wada joogaan, reer Sheekh Isxaaq cidi kama dhinna, wallahi inaan hal qof ka dhinnayn. Haddii caawa halkaa lagugu maamuuso, lagu ballan qaado oo Jirif iyo Ciise iyo Dahable iyo raggaasoo dhan ku ballan qaadaan iyo garaadka iyo ku dhadaan, war waan ku maamuusaynaaye Somalilantaadi iska aamin.
Anigu waxaan ballan qaadayaa 2400 oo ey baan u dirayaa, wallahi bilahi tallahi.
Ciise, Ciise, mudgal, Ciise, mudgal, bisadiisoo diro suldaan, mudgal, haye.
Ma aqbalaysaa inaad
Waay, mudgal, aduguna may maqlaysaa? Horta tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Axmed oo adigoo dulmana ah oo Muqdisho ku dulman badan iga waxay weydiinaysaa. Horta adigu is soo xore inan yaroo khayrka ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland kaa eryaday, Axmed Muuse Biixi la dhaho, baridaadii baa Muqdisho taalle. Axmedow, Axmed Sakiyow, runtan kuu sheegaya, intaan ragga waxba weydiin, adigu isu soo xore, dulmana iyo dulmanaha loo waaya. Yaasiin lacag cid ugama baahna. Ninka go'aanka leh ee qadiyadda leh ee Ilaahay iyo diinta Islaamka aaminsan ma leexleexdo. Axmed Sakiyow, sidaadoo kale Muqdisho kuma nooli.
Haddaan mid kale kugu daro, dabadaad saa ul ruxaysaane, reerka keliya maanta lagu tashadaa waa reerka Habar Jecel la dhaho ama Muuse Sheekh Isxaaq wey. Wixiinan kalowna qaybba waxaa lagu yaqaanaa qayb Daarood u niikisa, qayb balaayo u niikisa, qayb dadka isdabayaacda, qayb reeraha ugu wasakhaysan. Isaaq waa kala saaran yahay. Isaaq maanta waa la kala dooray, Ilaahayna waa kala dooray ka isaaqnimada iyo Somaliland aaminsan iyo ka yusranimada iyo qaylada iyo oohinta aaminsan.
Waxa dood maaha, dood maaha.
Haye Ciisow, haye isug walaal.
Haya, Habar Jeclo.
Axmed, wallahi dood maaha.
Inaad Ciise ku ninkaa tuurin.
Dood maaha. Inaad inaad wallahi dood maaha.
Ninkan ha dhameeyo aamu Ciisow.
Dood maaha
Ciisow, dee nabadgeli ninkan, dee mayga miyaad ku hayso?
Samafalow yara kaadi, wareedhe Axmed Sakiyow, inaad ma maqashaa?
Tawxiidkii Ilaahay baa
Walow Axmedow.
Doodiba fool xumeeyaa sameeyaa.
Hadalka Yaasiin baa wata. Axmedow, ku ixtiraama ninka meega markiisa. Hadalka Yaasiin baa wata, loo daayo hadalka markiisa.
War haye heedhe, meesha de inaad
Anaa raalli ahow leena, waxaanad meesha ku ilaalinaysa wada qalabadu jaban tahay.
Axmedow, inaad
Dulmanayaal haddaad tii inaad naga daayi. Haddaad dulmanayaal tihiin
Yaasiinow, Yaasiinow, Axmedow, kelmad baan ku odhanaya, dhegeysanayo. War Axmedow, war horta niyo kelmaddaas ku odhanaya, dhegeysanaya.
Inaad horta raalli haw, raalli haw, dahab ninka la idhaa Yaasiin dhow, raalli haw inaad doodaada wado, laakiin waxaan kaa rabaa, eeg, Habar Jeclo daba.
War dadkan i tuuraya hiidka wada gadhi maxay yihiin?
Waa khalad, waa khalad, ciidanba kuma tuuraysee, hadalkaaga sii dayso, laakiin dooda Habar Jeclo ka reeb, adigu nagala hadal sida aniga ii maagaysaba adiga lagu maagaya.
Inaadeerow, Habar Jeclana annagaa ah, aduguna qabiilkaaga waa la yaqaanay. Axmedow, horta koobaad intay reerkaba ka tagna labadeenu, adiga mid baan ku dhahayaa, mar walbaa kugu soo celinaya: Hawiyaad marti u tahay, Hawiye ayaad marti u tahay. Maantana halkaad kaga nooshay Muqdisho haddaan raadiyo, wallahi waa soo helaya adigoo wallaahi fitada xaar kulna, wallahi waa ku tusi karaa. Axmedow, dhegeyso, realitygan kuu sheegaya. Waa degdegaysa, afkaa ku dheer. Halkaas Hargeysiya Burcaa lagaa eriyada, waxa lagu yidhi ma soo geli kartid. Rag laandheerayaal oo calan buluuga aaminsan ayaad ka daba ordaysaa, Samafaloo kale iyo anigoo kale iyo ragga cadaalad ka hadlaya. Garaadka waxa lagu haysto wax kale maaha, war runtaa laydiin sheega. War dulmanayaal baa tihiin. Kuwan kale halka ka qaylanaya waa Ciise iyo kuwo kaloo la mid ah, ilmaadeerayaalow. Ciise.
Mayna Muuse Biixibaa, mayna Muuse Biixibaa ninkan Muqdisho geeyey.
Haa, wallahi waa dadkii la eriyadii ku jira Hergeb Muqdisho ku geliyo kani. Wallahi baan ku odhi Muqdisho degan yahay. Haddaan wallahi raadiye waa soo helay. Ilaah baan ku dhaartee, xaafadu degan yahay, wallahi waa soo helay. Eeg, dhegayso, Ciisena mid baan ugu daraya, Ciisena mid baan ugu daraya. Inaad arkay Ciisow, markaad horta dee adigaan aragno adigoo calankii tawxiidka lahaa sita, aan mar dambe gubin laa ilaaha ila Allah oo aad kitaab qur'aana gacanta saartay, kadib waa ku aaminaynaa. Qof tawxiidka gubay laa ilaaha ila Allah, Daahir Cali Soba iga caansanoo Somaliland intaa naftaydan balhaandadanya kulahaa. Waryaa, lacag haddaan u baahanaya waan haystaa, adduun haddaan u baahanaya waan haystaa, magac haddaan u baahanaya waan haystaa, meel kastana.
400 bay kugu soo celiyaan.
War ha ooyna sugo, war ha sugo, war ha ooyna sugo, Ciisow, Ciisow.
Habeenadan baad aniga iga dul ooyeyso lahayd inaan nimanka way soo
War aamus, aamus niyow,
Daahir Daahir ma gaarayo.
Way soo xumeeyeen.
aamus niyow, war aamus, war way gubanayaane hadal
Isaaq Ma 400 baa dib lagugu soo celiyay inaad
Ciise Daahir Cali
War aamus, aamus niyow, reerkan ka baxo, iska aamus.
Anigaba way galay, sida.
Hadalka waaba ii soo dhigay.
Waa dee Axmed anaa le dee marka anaa le soo maaha.
Eeg, eeg, inan yar iyo abtiyaashii iyo habriirihii baa loo kala niikinayaa.
Inaad waxay dood maaha.
Aamuud gala dee markaa qolka way kaaga deganay, nagala tag Axmed, waxa
Haddii kale nimanka nagu sii daadee inaad bilaa caleyga.
Adeerow dhegeyso.
Bal Ciise, maxaa haddii lagu sii daya aad sheegaysaa, walaalkayo?
Waa bal Yaasiinow, iga deg, anaa le, anaa le.
Wareedhe Axmed, Axmedow.
Anaa le dee, bal iga dega, iga aamusa haddaba, anaa le.
Yaasinow, ninka la idhaahdo ninka la idhaahdo Yaasinow, soo dhig hadalkaaga, soo dhig.
Anaa ku xiga marka, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Maya, inaad yar soo dhig hadalka, soo dhig, dhib male.
Hadalkaa dhamaystay, haddaba suga, haddaba dhegaysta. Reer waan oynaya iyo reer Liinland, Liinland ilmaadareyaalo, ictiraafkiina cirku idinka jiraa, adduunkiina waad isku dirteen, waanad ceebaysantihiin. Qof walowba naftaada soo xore. Axmedow, adaa uga horeeya, horta naftaada xore. Muqdishoad joogtaan, Muqdisho iska soo oydaa, YouTube iyo Facebook ka soo gashaa. Ciisow, adigu halkaa inyaa ka soo gormarna tawxiidka degub oo diinta ka bax. Kuwan kale hoos joogana iyo kuwan agagaarkayga marayana markay qayliyeen realityga loo sheega, waxaa la dhahaa ictiraafkii ma 26 ku noqonaya mise sanadka soo socda 18-ka May? Aad baan idin salaamay.
Warwaaya Axmedow, kelmadda odhanaya
Aniga inaad aniga iyo inaad Ciise hayn, aniga macal asagana ha isdifaacid hablow hal.
Warwaaya, anigu niyo hadalkaas baan odhanaya inaad doodba ma qaadanayo.
Maya, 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 dee anigu maan Ciise ku celinaysaa.
Bal u kaadi haaya niyow. Warna hadal ninkaan san wax weydiinayna, u kaadi, maxaad la qaylinaysaa?
Marka horgaladiina midi hadlo.
War Axmed, ma maqashaa niyow?
Maya, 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 Ciise adeer ha nagu celin marka dee garaadka sii, garaadka sii.
War bal qofkii aan muudka naga gelin maxaa jeclada
Hadla ninkaa dahab lee sugniyo inaad
U kaadi, maanta oo dhan baad hadlaysa, macajalad baa
Axmed Sakiyow, meesha adaa marti lagu yahay. Axmed Sakiyow, adaa marti lagu yahay.
niyo Axmed inaad waxaan kala maamulnaa.
Si cadaalad ah wax u naq.
Mee horta kaalay nafadan horta walaweyntaana maxaa ma jirteen?
Wareer Axmed, Axmed Sakiyo, ma maqashaa?
Sii dahay.
Wani waxaan kuu sheegayaa in adeer dee meesha haddii aad doonaysid inaynu dee maxaa ku dhaha dood caadiya meesha lagu qabto oo dee sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u doodayaan dood caalami ahoo dee academic aad qabatid inaad waa okay. Dee haddii aad doonaysid inaad la iska cay.